Taliska booliiska guud ee qeybta Galmudug ayaa ka warbixiyey howlgallada ciidamada booliisku ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb iyo sugidda amniga maalmihii lasoo dhaafay halkaasi laga sameynayay, iyadoona uu soconayo shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada, kaas oo maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, ayaa ka warbixiyey howlgalladaas iyo sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb ciidamadu ay ka wadaan, waxa uuna xusay in mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay xaqiijinta amniga magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan bilownay, maadaama halkan uu ka bilowday shir weyn oo wadatashi madaxda maamul goboleedyada ugu sarreeya ee dalka ka jira ay isugu yimaadeen caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Runtii waxaan u istaagnay in amniga caasimadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha isugu timid amnigeeda aan sugno. Ciidanka amniga guud ahaan, ciidamada qalabka sida noocyadiisa kala duwan.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa bulshada ugu baaqay in ciidamada amniga sugaya ay la shaqeeyaan, waxa uuna uga mahad celiyey dulqaadka ay sameeyeen intii howlgallada sugidda amniga laga waday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan inka codsanaynaa oon idiin soo jeedinaynaa guud ahaantiin inaad ciidanka, yacni booliiska iyo ciidamada amniga aad la shaqaysaan. Sidoo kale waxaan inka codsanaynaa inaad samirtaan oo u dulqaadataan, maadaama ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay marti u tahay magaalada Dhuusamareeb oo caasimadii maamul goboleedka Galmudug ah, inaad aqbashaan wax kasta oo culays oo aad dareentaan, inaad soo dhoweysaan dadka martida idiin ah, inaad karaamaysaan, inaad sharaftaan, inaad u dulqaadataan, inaad wax kastaoo culaysa oo inku dhaca aad dhabarka u ridataan, inaad ciidamada amniga guud ahaan la shaqaysaan iyo maamulka degmada iyo duqa caasimadda guud ahaanba.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay martigelinaysaa shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada, kaas oo maalintii labaad galay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.